Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaacisay in tallaal dhinaca xoolaha ah ay ka bilaabayso guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Munaasabad lagu shaacinayay tallaalkan oo Sabtida 29-ka Februari ka dhacay xarunta wasaaradda ayaa lagu sheegay in tallaalkani uu yahay mid ay ugu magac dareen sambabka riyaha oo laga tallaalayo 3 milyan oo neef oo riya ah, sida oo kalena daaweyn caafimaad lagu sameynayo dhammaan xoolaha Somaliland. Agaasimaha waaxda caafimaadka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Doctor Axmed Haybe Warsame, ayaa sheegay in tallaalkan lagu sameynayo 3 milyan oo neef oo riya ah, sida oo kalena ay ku jiraan daweyn lagu sameyn doono dhammaan xoolaha kale ee xaaladda caafimaad darro la soo daristo, isagoo hadal dardaaran ahna siiyey isuduwayaasha.
Marka xeradii lasoo galo, riyuhun baa lasoo soocayaa. Idihii waa dawadii bay ku jiraan, laakiin riyi baa gaar loo soocayaa. Riyaha wixii buka tallaal ma leh, wixiise caafimaad qaba tallaal bay leeyihin. Kala soocidaasu dhibteeday leedahay, waynu ogna. Waxaa kaloo inoo jira xoolihii dhammaan maanta way wada bukaan, meel walboo laga soo cabanaya. Gobolladii baa ka timaadeen, waa ogtihiin, meel kasta waa laga soo cabanaya. Waxaa la doonayaa inaynu dadaal dheeraada muujino. Iminka campaign dhan baynu ku kacaynaa, waa campaign dalkii oo dhana. Waxaa la doonayaa inaynu cid walba raalli gelino. Dadka noo soo cabanaya ee halkan usoo wada cabanaya, wasiirka la soo hadlaya, agaasimaha la soo hadlaya, ee waxyaa la soo hadlaya, in halkooda lagu wada raalli geliyo ayaynu u baahanay. Taasuna waxay nooga baantay dulqaad fara badan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Cali Xuseen Nuur, ayaa dhankiisa isuduwayaasha wasaaradda ee gobolada iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgelaya tallaalkaasi xoolaha ugu baaqay inay si daacadnimo ku dheehan tahay ugu hagar baxaan shaqadan, islamarkaana ay dadaal ku bixiyaan sidii ay dhammaan xoolaha dalka uga tallaali lahaayeen xanuunada la soo darsay.
Halkaynu maanta joognana berrida soo socota waa inaynu halkaynu maanta joogno aynu meel kasii wanaagsan aan sii hiigsanaa. Marka mar kastaba un waxaan adkaynayaa uun shaqadu efficiency-ga amba maxaan ku dhahdaa sida loo qabanaya mar kasta waa inay sidii hore ka fiicnaataa. Reportika soo loo qabanayo dadkay maxaan ku dhahdaa gaadhayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaynu tegaynaa waa gobollo, waa dhul baadiya aynu tegaynaa. Dadkaynu u shaqaynaynaa waa dadkeennii maxaan ku dhahdaa xoola dhaqatadii. Waxa weeye dadka si dabacsan oo maxaan ku dhahdaa rixima ayaa loogu maxaan ku dhahdaa shaqaynaya. Dadkaynu u shaqaynaya waa dad baadiyo iska adag. Lagama hadday idiguna ka xanaaqdaan markuu halkan baan kasoo yar noqonaya halkan iyo sidana qaarkood ku odhanaya dawada tallaalku maxay tahay. Waxaa la doonaya inaad u sharaxdo, aa ka dhaadhiciso, xataa hadday idigu qaadanaysa maalin dhan. Haddii kale dhibta hadhow isaguna garanayna ku dhacdaa adigaa dhakhtarhoy maxaan ku dhahdaa ku dabiibas.
Ugu dambeynna, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, ayaa sheegay inaanay jiri doonin gobol iyo degmo Somaliland ku taala oo xoolaha ku nool aan la tallaali doonin. Tallaalkan ay wasaaradiisu bilowdayna ay maalgelinayaan hay-adaha USAID iyo dalka Ingiriiska. Wasiir Siciid Sulub Maxamed waxa uu sheegay in tallaalkan sambabka riyaha uu dalka ka socon doono muddo 2 bilood ah, sida uu hadalka u dhigay.
Mafhuumkaa waxaan uga jeedaa qoladiina shaqaynaysa iyo dadweynaha dhegaysanaya ee u baahan caafimaadka xoolaha ay haystaan. Goob laga tegayo, tuulo laga tegayo, degmo laga tegayo midna ma jirto. Lixda gobol way ku calaamadsan yihiin. Lixda gobol gobolladii ka farcamay iyo degmooyinkii kalena way hoos yimaadaan oo waa laga shaqaynaya. Taasuna waa qodobka. Waxaa maalgeliyey deeqdan Maraykan, USAID-ka iyo Ingiriiska. Waxay noo soo mariyeen hay-adda FAO caalamiga ah, oo ilaa imika hay-addan anagu intaan meesha imi bishii saddexaad bay socotay, arkay inay xoolaha danaynayso oo la shaqaynayso wasaaradda xagga xoolaha livestock waa hay-adda FAO, oo aan aada ugu mahadnaqayno, horena aan ula socday dareemadeeda. Marka allahuma salli calaa sayidina Maxamed, maalgelintaa layna maalgeliyey iyo hay-adda caalamiga ah ee na dul joogtay wax laynoo soo mariyey, inta waxay nagu indhaindhaynayaa shaqadaas sidii looga baahnaa ee imika uu sharaxayay dhakhtarku in loo qabtiyo in kale. Shaqadu haddaad doonaysaan inay badato, haddaad doonaysaan sanadka inay soo korodho, haddaad doonaysaan inaynu helno caawimooyin kale, sidaa u shaqaysaan bay ku xidhan tahay.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.